Dalay saasoo tale isbitaal oo waali waa laydeeyey, laakiin Germany dadka oo la noolahay, dadka oo ihaayey, dadka ihaayey oo dowladda ah inaa waalanay ii malaynayeen oo dee qof waalan ah moogtahay. Maxaa la dhahaya, waxay ideeyeen meel oo maaragtay dadka oo waalan lagu baaray ideeyeen moogtahay, oo lagu dabiibo, lagu fiiriyo qofka inuu waalan yahay intale, sida cirbad ama taniini loogu diro. Maxaa la dhahayay, horta meesha gurigaa ku noolaa dagaalaa ka dhacay. Gurigaa ku noolaay dad baa la noolaa ajaanib, Carab iyo Carabtana waa iska dhib badan tahay, waa dad aada u xun, cunsuri ah, way ku dhibaateynayaan. Si Soomaalida iyo dadka madmadowna maba jeclaba Carabta, waa dad aada u xun. Carabta cunsuriyiin waa intooda badan, dad fiican ma u badno. Weliba nimantooda waa saqajaamiin. Haddaa qof dumara tahay oo Soomaali ah tahay, way kuu soo xadgudbayaan, waxay isku dayayaan inay kuu soo xadgudbaan. Nimantan cadaanka ah waa ku rabaa kuma dhahayaan, kuuma soo xadgudbaan haddii lagula dilo. Laakiin Carabta ani dhaqamadooda waan fahmaya, yacni waa dad aada u xun. Marka Carabaa leela dejiyey iyo Afqaan iyo waxaa Soomaali ma leela dejin, nimanayna ahaayeen waxaa leela dejiyey. Anina gabar yaraa iska ahaa. Kadib Jarmal markaa ku cusbaayay ahayd, Carabti baa ila dagaashay, way dulminayaan. Qaar baa dhahay waa ku rabnaa, waa diiday. Martaa diiday, luuqada Jarmalkana way yaqaaniin, ani luuqadii ma aqaani. Marta ani waa xanaaqa, caadaa iisoo dhaweed. Mar walba markay caadada iisoo dhawda i dulmi jireen Carabta ila degan, wiilasha Carabta ila degan iyo dadka ajaanibta mar walba i dulmi jireen. Yacni anigoo gabar Soomaaliyeed ee oo luuqadoodana fahmaynin baa dad aanan luuqadooda aqoonin oo iga ajnabiya oo aana isku dhaqan iyo isku wax ahayn baan Ilaahay aa leela dejiyey. Dee Carabta waa isfahmi weyna marta iyo Afqaanti, Afqaan xitaa waa leela dejiyey iyo Carab waa isfahmi weyn. Carabtana dee waa aragt, Soomaali waxay dhahaan Carab iyo cadaab bay dhahaan. Muta Carabta xaasinimaa u dheer mudido ayad waa isjecelyihin Carabta dhexdooda, laakiin dadka kale ma jeclo. Wallaahi bilatala Carabta waa cadow. Soomaalida qaar Carabta waxay u maleeyaan dad fiican, laakiin ma ahan. Dadka Carabta cadow waa, haddayna cadow ahayn Libiya waa aragta see dhibaato u dhibaateeyaan ummadda. So weliba Soomaalida way dhibaateeyaan, Etoobiyaan xataa way dhibaateeyaan, qoftii u tahriibo wadantooda maraba way dhibaateeyaan, way furfurtaan. Matafah Libiya inintaba waa ogtiin, Carab asxaan male, meeqa dadtiina dilaayeen. Soomaaliya ay aqli yeeshta, isjeclaada, idinta isdifaaca, tarab isisiiya, Carab ha soo dhaweysanina marta.
Gaalka waa ku dhegeysaha, no problem, computerku gashaha. Marka waxaa lagu leeyahay aawa halistahay istaahil isbuuc walba Yalaxow lacag ay u diraysaa 800 oo baan u tag, isbuuc walba laba kaniini afka ugu rid, biyana sii. Hadda hadalkayga fahmi ha, waa i dhegeysatay. Waxay dhahday gurigaaga aad waa kula soo xiriireynaa, halistaa ii imaanayso isbuuca xigo. Afka furaa lagu leeyahay, minaa furi weyse, caskariyaa ka dambeeya ku qaqabahayo oo dabada kaaga shubayo kaniiniyaashaa dalbatay. Kaniiniga marka lagugu wado isbuuc, isbuuci kale waxaa bilaabe inaa kala badbadato, waalidaa sheeganaysaa imaanaysa no kaadidii aad ku faanaysa inay iska socotaa daadahayso. Hadda ma fahamti? Marka waxay ku ogolaanay.
Hal midaa kuu sheegaa, gaalada dadtee duraanta dadtee waaye mataqaana?
Laba qayb waayo, qaybna baahiya u geyso, qaybna dulmi.
Dhegeyso, no, dadtee duraan kuu sheegaa, dadtuu yahay, dadtay yihiin kuu sheegaa, maku fahansiiyaa? Waa dadka dilo oo maanta dhan hadday qof isku dhacaan tacanta ka horeyso. Matalan hadda ani ninteyga isku dhacna soo maahan, ani ninteyga saaxiibtaysa oo meel iskulama noolin. May maqashaa, Yalaxow?
Si fiican.
Matalan hadda yacni ani saaxiibtaya isku dhacnay, anigii taca martaa ismurano, tacanteedii waa xamili waaye, waa dulqaadaa yeeli waaye. Qoftii waxaa sameynaya qof martaa isku dhacnaba inaan qoftii dee daqar ama wax ku dhufto, ma fahante? Qoftaasoo tale waa la duraa oo dadka dhibaateeyo oo tacantiisa markay qof ismurmaanba tacanta ta horeyso waa la duraa inta badan.
Yaa kaloo la duraa?
Dhegeysee, iyo qofta inuu isdilo halis u ah, mar walbuu xanaaqo, mar walbuu isdarees dareemo, mar walbuu isku buuqo. Ilaa qofta biniaadanka adduunyadu ma dhamaystirna, mar walba waa inaa istareystaa laga yaabaa, inay sidaa wax u rabtay u dhici waayena laga yaabaa, inaa waxaa sugaysa weysaa laga yaabaa, inaa macnaha adiga culeys fara badan oo kusoo wajahaa laga yaabaa, waxyaalo badan ay taa qaldamaan. Qofta hadduuna dulqaad lahayn, adkeysi lahayn, dad waxaa jira ku fitiro inay isdilaan oo naftaba isdhaafiyaan, adduunta si ay uga tagaan, ama tariin isku dhigo oo isdhaha tariin isku dhig isdil, ama wax isku dhufanayo, ama dabaq istatuur isdhahaayo, dabaq tor inta meel oo dariishada daaqada inta turtid istarid. Qoftaasoo tale way duraan cadaanta, dadka cadaan takhaatiirta way duraan saa maqle.
Qofta markay qof isku dhacaan oo adkeysiga iyo dulqaadka aanan lahayn oo yacni qof markay ismurmaan isla markii dil hub soo qaadanayo ee qoftii rabo inuu ku dhufto, qofta uu la murmo inuu ku dhufto rabo, way duraan, waa la duraa inta badan. Iyo qofta markuu naftiisa looga boqo inuu isdilo oo mar walba oo waa isdilaa wallaahi dhahaayo oo dabaqa fuulaayo ama suna cabaa dhahaayo ama dee adduunyadan uma dulqaadan karin, way dhibtay dhahaayo, waa isdilaa dhahaayo, qoftaasoo kale waa la duraa. Marka duritaanta waa labadaas nooceed ku imaadaa: markuu qofta naftiisa looga boqo inuu isdili rabiyo oo inuu isdilo naftiisa oo halis ku yaho laga cabsado, iyo dadka bili-aadanta marka looga cabsado oo laysdhaho tale qoftan dadka buu dhibaateynaya, qof markay ismurmaan dulqaad ma lahan, isma celi tiriyo, xataa inuu anaga noo soo dacwoodo ma awoodo, dhibaatuu teysanaya, qoftay ismurmaan wuu dilayaa, waxbuu ku dhufanayaa, qoftan qof yacni loo dulqaadan kara maahan. Markay isdhahaan way duraan, oo xataa boolistii ama dadkii u yimid oo buuqi kusoo baxa gacan u qaadayo way duraan. Boolista xataa hadduu la dagaalamo way duraan, cirbaday naf ku siiyaan, iyo dadka jidka mara hadduu amaan siiyo. Iyo Idhageyso walaaladay, no, idhageyso walaalo.
Qofka ceyrtana.
Iyo qofta oo maaragtay ku fikiroo kale inuu isku macnaha fiiri, maanta sharciyaa weysay, lacag baa weysay, guri baa weysay, inaa sabartaa lagaa rabaa. Guri baa weysay, sabar, dulqaado, ooy, culaysta dareen, laakiin ha isdilin, ha ku fikirin inaa isdisho, ha ku fikirin diid baa lagu siiyey, ha ku fikirin inaa isdisho. Waxbaa taasoo daaha aa rabtay oo niyeysanaysay oo jecleed inaa ciyoow dhaqsi hesho, ha ku fikirin inaa isdisho. Qof baa jecleed oo lamaano la ahayd, qoftii baa weysay oo isku taabedelay oo ku yiri bax, kuma aqaanay xiriirteena, xiriirtana waa kuu jara, waana ku furay. Ha ku fikirin inaa isdisho. Ooy, idhageyso yalxow, ooy, idhageyso yalxow, ooy, murug dareen, ooy, qayli, ooy. Gaala cadaanta, dadka cadaanta Yurubiyaanka inaa ooys kuma haystaan. Qofta hadduu murug dareemo inuu ooyo way u fasaxeen, inuu nafiso oo ooyo, qayliyo, waaw dhaho, markaa murug ay ku qabsato. Laakiin ha isdilin, ha ku fitirin inaad nafta isdhaafiso, ha ku fitirin weligaaba. Xataa iska dhaaf markii cadaanta iyo Yurubiyaanta laga soo tago inay cirbad kuu duraan oo naftaada ay badbaadiyaan. Ilaa mata qofta marta cirbad lagu duro wuu dagayaa, dilta uu isdili lahaay oo ta badbaadaa, ama martuu dadkii uu ammaan sii waayo, martii la duro dadkii uu dili rabiyo waa badbaadaya. Marta waxa tala badbaadiya isleeyihiin. Qofta martii maanta culays oo kula soo kordho, ama lacag aa weydo, ama sharci laguu diido, ama gurigii lagaa saaro aad ku jirto ku nooleed taamti lagaa saaro, bini aadan baa tahay, qaladaa laguu suubi karaa, waa laguu qaldami karaa, adiga waxbaa samayn kartaa, waxaasaa u rabtay u dhici weyi karaan oo yacni wixii baa wey kartaa aa rabtay aa haysatay. Qoftaa is rabteen oo isjeclaadeen oo isla joogteen aa ku buri karo oo ku dhihi kara xiriirtaadi waa jaray. Sharci baa lagu diidi karaa, sharcigii baa lagaala naqsan karaa, dowladii kusiisaa taala naqsan karto, lacag baa weyn kartaa, dhibaataa kugu dhici karto, gurigiiyaa lagaa saari karaa, waxyaalo dhaba. Bini-aadan baa tahay, wax kasto caqabado walba iyo culeys walbaa ku qabsan karo. Laakiin caqabada markay ku qabsato, sax, bini-aadanaa taa, waa murugoone, waa ooyne, waa ciishoone, laakiin ha ku fitirin culays walba oo ku qabsado, ha ku fitirin inaad naftaada disho. Haddaad ku fitirto inaad naftaada isdishid oo adiga aad dhibaato isku samaysid oo naftaada aad dhibaataysid oo istiraahid adduunyada ka tag, adduunyada wayba ku dhibteen, waayo dhibaatadan ay kugu dhacaysa, aad ku fikirto oo tariin iyo balaaya isku dhigaa aa dhahdid, oo jidka gaaribaa isku dhigaya ha dardara aa dhahdid, oo dabaqa iska tuura aa ku fikirtid, qasab waa lagu durayaa sida naftaada loo badbaadiyo.
Okay, hal mar isii istaahile. Horta waxaa kuu sheegay ani wiil
Culays walba aad dareentid, culays walba aad dareentid, laguma fitiro inaad naftaada disho, laakiin waxaa lagu fitiraa inaad murugooto, iska oydo, iska nafisto, ooyinta iska oydo, iska fitirto, kadibna Ilaahay aa tacmaa tor u beridid soo Ilaahay culeyska taaga qaado ama xal aa raadisid saa dhibaatada ku haysato uga bixi lahayd. Laakiin haddaad ku fitirto inaad naftaada dhibaataysid, ma wax fiican ma aha.
Wiil Wiil hadda oo istaahile darisa aheene, qol guri oo sharing house aa degnayna, ma fahamta, Ingiriiska, Cabdul UK la hoosuu jooga, waa soo qaban kartaa. Wiilkan waxaa ku dhacay, waxaa jirta, waa kuu sheegay, Ingiriiska markaa lacag weydiiso kaw ee kaa sii haya, shaqayso.
Ya.
Ana feere weyn ku disho, shaqayso lagu leeyahay, shaqayso, ma faham? Ceerta waa aragta maano, ceerta Ingiriiska, ceerta markaad dalbatid wax yariis waay. 2 maalin oo isku xigta banaanka ma ka qaday kartid, waa inaad baradho iyo soo gadato, cambuulada gasaca ku jirto aa guriga ku karsato. Naftaada inaad badbaadisaa laguu siiyey. Haddaa macmacaan iyo qaqabow rabto, shaqayso, ma faham?
So qaab oo waxaa jiro style. Hadda wiilkan Cabdul UK waa is oysii jiriyey, waa iswaali jiriyey, inya gaalada waco oo sariirtiisa ku kaadiha. Gaalada waa yaabtay, waa u timid, "Walaalow joog nag." Maalinkii ku xigay islaanaa loo soo dirano oo Hindiya. Hindidana waxa waa moogtaa xaasinima Soomaalida waa sii waalaa. Waa u timid, "What's your problem, yaara?" Kaalay tiri, "Kaalay, no problem." Kaniiniga cab, waa diiday. Askariya wacatay, waa loo imaaday. Xariifkii wuxuu yidhi, "Ani ma waali, waxaan dhan beenay ahaayeen." Ilaa isbuuca lagu wada daawada kaniiniyaasha. Waa kaniiniyaasha marka lagugu bilaabana waa waalaheeno, because xidid fiyooway ku dhaca.
Yalaxo, midaa kuu sheegaa horta, ani ma daranayo hadda nintaas qaladaa loo teysta, because qalad qof jiro waaye, waa in laga daaweeyaa oo takhtar la geeyaa oo taadidan oo ta socoto laga dabiibaa. Waa ma xafaayad loo xiro soo habeenkii iskugu taadinin, ama la yidhaha biyaha badan iska dhaaf habeenkii aad cabayso, maalintii la biyo cab, ama takhtar loo geeya sidii loo soo daaweeyo. Laakiin qofta la dilaayo, qofta la duro inta badan waa qofta maaragtay inuu isdilo ku fikiro oo mar walba oo dhibaato ku dhacdo, ani waa isdilaa dhahaayo, iyo qofta maaragta dadka dhibaateeyo oo dadka dilaayo oo daqraayo oo qofta ismurmaanba dhibaateynayo, qoftaas waa. Laakiin qofta xanuunsan, qofta isku taadinayo, qofta ooynayo markuu dhibaato dareemo, qofta taadida kasoo fatanayso, waxaas waa jiro, in la duro waa qalad. Teeda kale hadda maalin Dhexda tahay, dhegeyso walaal.
Okay. Hal mar, hal mar adoo ku wato, sug. Wiilasha iyo gabdhaha iyo waalida ku badan tahay Yurub?
Wallaahi hadal yalaxow, yalaxow, ma aqaana.
Ah, barnaamijkaas
Fiir walaal, ila hadal. Maya maya, adi camal dadka iisoo qoraa, ani ma waalnin walaal, ilaahayna ma iwaalo. Sud yalaxow, dadkana u jawaabaa. Dadka adi camal iisoo qoraa, ilaahay tabaqa walaal, ani ma waalni, ani ilaahay ma iwaalo. Waa ogaa waa ila jeceshiin inaa waashto, waa ogaa waa ila jeceshiin in lay duro, laakiin xaasinimadiina ilaahay baa ta madan talay iyo shirta awadiin. Ani ilaahay ma iwaalo. Gabar fiyow baa ahayd, gabadhan jibsiga cunayso, ninkeeda la joogto, nolosheeda wadanaysa ahay, iska faraxsan. Germanyne aniga idintoo tale ma ahan, ma fahmaysaa? Dadka cadaanta waa dad naxariis badan, waa dad cilmi nafsiga bartay, waa dad jaamacad bartay, waa dad wax soo bartay, waa dad luuqada bartay, waa dad iskuul bartay. Dadkan hadda adi camal soo qoraa waa jaahiliin, iskuul lama barin, qur-aan ma baran, waa dad jaahiliina, waa dad aqoon aanan lahayn, waa dad jaahiliin. Jaahilnimo iyo xaasinimo idinta tahay. Qofta xasidkaana naar baaba la diliyaaba, aaqirkiisa meel xunaa u dambeyso, ma guuleysto xasid. Laakiin dadkan cadaanta aan la noolnahay, qofta bini-aadamta ishi il dheer bay ta arkaayaan, wejigaaday ta akhrisan karaan waxa adiga aad tahay, maskaxdaada see tahay, inaa qof waalan tahay, inaa qof fiyoo tahay, waxa aad damacsan tahay, waxa aad mar walba ku fikirto, wejigaaday ta akhrisanayaan. Waa dad yacni wax soo bartay. Dadkan Yurubiyaanta iyo Jarmalta ama Ingiriistiga waa dad wax soo bartay, waxbarasho waxbay soo barteen. Annaga Soomaali haddaan nahay, intaa qabyaalad ku mashquulsannahay, xasinimo ku mashquulsannahay, walaalteen aan dhibaateynayno, wax aan baranaynin oo jaahil aan nahay. Dadkan ayta waxbarasho ku mashquulaan mar walbo, mar walbo. Qofta cadaanta maarata horto mar walbo buud buu haystaa, xataa tariinta hadduu saaran yahay ma baqbaqayaan, ma qaqayliyaan, buud bay haystaan, saasay u aqraayaan. Yacni waa dad wax soo bartay, ha, dad wax bartay, waa aqoon fiicanay leeyihiin. Alla waa maasantaa walaal, aqoon fiicanay leeyihiin, waa dad wax soo bartay, soo moodid. Marka saas waaye, yacni dad marta qofta qof walba istama duraan, qof walba istama duraan. Hadda ani fiiriya, Yurub martaa soo talay, Germany martaa soo talay, ani horta waxaa ahay haddaa xanaaqo dadka ooya ahay, haddaa xanaaqo oo ciishoodo dumaraa u ah. Dee ooyinta inaa ooyo dumaraa u ah, dumarta dhanaa ooyo. Annaga dumar haddaana nimanta nin ooyaya ma arkin hadduu culays dareemo. Nimanta inta badan ooyintooda way qarsadaan, lagama dareemo. Culays walba haysto ninta wuu adkeysana, inta badan ma ooyo. Laakiin annaga dumar haddaan nahay, awoodeena ugu weyn waaba ooyintaba. Haddaa ciishoona waa ooynaa, soo maa? Marta naago badan oo ooyaa jira sida ani camal. Ani martaa dhibaatoodo oo murugoodo waa ooyaa, waa iska ooyaa murug haddaa dareemo. Ootay marta Yurubiyaanta, ani martii Germany soo dalay saasoo tale isbitaal oo waali waa laydeeyey. Laakiin Germany dadka oo la noolahay, dadka oo ihaayey, dadka ihaayey oo dowladda ah inaa waalanay ii malaynayeen oo dee qof waalan ah moogtahay. Maxaa la dhahaya, waxay ideeyeen meel oo maaragtay dadka oo waalan lagu baaray ideeyeen moogtahay, oo lagu dabiibo, oo lagu fiiriyo qofka inuu waalan yahay intale, sida cirbad ama taniini loogu diro. Maxaa la dhahayay horta, meesha guriga ku noolaa dagaalaa Dagaalaa ka dhacay gurigaa ku noolaay, dad baa la noolaa ajaanib, Carab iyo Carabtana waa iska dhib badan tahay, waa dad aada u xun, cunsuri ah, way ku dhibaateynayaan. Si Soomaalida iyo dadka madmadowna maba jeclaba Carabta, waa dad aada u xun. Carabta cunsuriyiin waa intooda badan, dad fiican ma u badno. Weliba nimantooda waa saqajaamiin. Haddaa qof dumara tahay oo Soomaali ah tahay, way kuu soo xadgudbayaan, waxay isku dayayaan inay kuu soo xadgudbaan. Nimantan cadaanta ah waa ku rabaa kuma dhahayaan, kuuma soo xadgudbaan haddii lagula dilo. Laakiin Carabta ani dhaqamadooda waan fahmaya, yacni waa dad aada u xun. Marka Carabaa layla dejiyey iyo Afqaan iyo waxaa, Soomaali ma layla dejin, nimanayna ahaan waxaa layla dejiyey. Anina gabar yara iska ahaa. Kadib Jarmal markaa ku cusbaayay ahayd, Carabtii baa ila dagaashay, way idulminaayaan. Qaar baa i dhahay waa ku rabnaa, waa diiday. Martaa diiday, luuqada Jarmalkana way yaqaaniin, ani luuqadii ma aqaani. Marta ani waa xanaaqay, caadaa iisoo dhaweed. Mar walba markay caadada iisoo dhawda i dulmi jireen Carabta ila degan, wiilasha Carabta ila degan iyo dadka ajaanibta mar walba i dulmi jireen. Yacni anigoo gabar Soomaaliyeed ee oo luuqadoodana fahmi.